Dadko oo marna meelkal ku koy i dadko oo niildhaade beledku unu qabsan inteen araan yah malni hiriraw, malni dha'aw, malni dilaw, uno qori qabnay dhimadaan.
Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Wama TV. Siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed oo isugu jira kuwo soo maray Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta booqasho waxa ay ku tageen fadhiismaha ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen wasiirkii amniga ee dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo weliba rag kale oo uu ka mid yahay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Ugaas Xasan. Nimankaasi oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Aadan Madoobe waxa uu meesha ku hayo aysan ahayn wax maamul ah uusan ahayn, wixii hadda ka dambeeyana loo baahan yahay in reer Koonfur Galbeed ay dhistaan maamul loo dhan yahay oo matala dadka reer Koonfur Galbeed. Hadalkaasi oo dad badan fajiciso ku noqday ayaa waxa ay sheegeen in Aadan uu yahay nin horgal ah oo soo horgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba rabitaankeeda, laakiin uusan ahayn nin ku yimid rabitaanka iyo doonista dadka reer Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in ay garab siinayaan oo garab taagan yihiin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, ayna ka xoreynayaan Aadan iyo kooxdiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Waxaan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay halganka aad soo marteen, meeshaa ka soo bilowdeen, sida cadowga u hor istaagteen, wiilasheena geesiyaasha ah oo aad ku dhiirigeliseen. Run ahaantii dadka Koonfur Galbeedna maanta sharaftooda ay soo celiyeen, aadaan yani idinkaga mahadcelinaynaa. Run ahaantii waa wax lagu farxo waaye in aan maanta idinla joogno, inaan idinkala qayb qaadano dhibaatadii ama duulimaadkii dadkeena lagu soo duulay, sharafteena iyo karaamadeena yacni iyo dadkeeniba in nala yeeso, nalaga dhigo dad aan jirin. Waa markii labaad oo lagu soo duulo dalkan oo dhibaatooyin badan, dhimasho badan ka dhacdo. Markii ugu dambeysay oo duulaanka lagu soo qaaday waxaa ku dhimatay 60,000 oo kalaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo carruur u badan, weliba gaajo iyo macluul badan ay dhacday. Markii labaad waaye. Run ahaantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu ku soo qaaday iyo dad oo annaga naga mid ah oo macno laawayaal ah soo raacay ayaa dhibaatada iyo maamulkiioo jiro, dastuur dhisan, federaalism ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ku burburiyey. Run ahaantii waa nasiib daro oo gobolkan keliya ku dhacday waayo. Maamulada kaloo jiro maamul ku dhacday ma jirto, inkastoo Jubbaland lafteeda lagu duulay oo isdifaacday. Annaga laakiin waxaan isu dhignay in dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeedii ay jirto ayaan isu dhignay. Saas ayaan yacni aan ugu nuglaanay in nalagu soo duulo. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye, waxaan ka xunnahay waaye, waxaan yeeli doono xitaa ma aha wax la yeeli doono, wax la qaadan doono midna ma noqon doonto. Madaxweynihii hore, hal arrin ayaan kuu sheegayaa: cadowtinimadaada iyo nacaabkaaga ma dhisayso mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeedba. Haddii aad u malayso in aad naga adkaato, inaad naga adkaan karto ama na niyad jibin karto ama horumarkeena hor istaagi karto, caqabadaadu waxay na bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo naceeb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeena, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid, Albaabka kuu furan waa inaad wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah deegaanadooda ku celisid, si aad deegaanadan aa ugu reebin colaadaadan ugu reebin oo soo jireen ah. Ugu dambayntii, guushu waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii dulqaadkeeda, dadaalkeedina ay muujiyaan. Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Dadkana waa soo jeedaan. Dadka Koonfur Galbeed dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa inay isku duubnaadaan duulaanka qaawan oo xishood darrada ah oo iimaan la'aanta ah oo lagu soo duulay. Cid walbana ha u diyaargarowdo in layska kiciyo duulaanka.
Meeshaan Baydhabo ma aha, Koonfur Galbeed ma aha, South West ma aha, Abdiasiis ma aha. Way maayo 1969-kii 21-kii Octobar amiin 9 saa Soomaali dhan hal saa lagu obaday, Soomaali oo dhan hal saa lagu obaday. Maayo Koonfur Galbeed haytay, South West haytay, Soomaali oo dhan Raas Kamboni ilaa low adi hal saa lagu obaday. Dowladdii Maasha Barre kaara dare kaaryaalkii dareer ku degni ku tabni ciidankaas ayaan wal ku degi. May South West haytay. Hogaamiye kooxadadii isbaaranyo la qaaday maxkamaddii qaadasi yaa South West haytay. Dagaalkii Idaala kii mooda mooda South West haytay, Koonfur Galbeed haytay, Baydhabo haytay. May kala jaree kii inka dambeeyey oo Kismaayo hagaasiya may lahayd may laray Raas Kamboni South West haytay, Koonfur Galbeed haytay. Oryaalkii iyo askarta madag saardaana kay ingalaayeen. Adal humu waaye, war humu waaye, ma fayl walaas. Lankii dhiig leh, damiir leh, South West ma aha, Koonfur Galbeed ma aha, Baydhabo ma aha, ma adkaysado koro. May dagaalka oo hadda dagaalkii oobinaay yaa ku dhihi Galmudug. Adduun dagaal habaliskridaw iyo dagaalka oobin koo la jara kii oobinaay ku dhihi. May South West miya, Koonfur Galbeed miya? Dheg humu waay, hadal humu waay. Ala aya haal Baydhabo may qobsaday dadka unu leeladaaday i dad ii hawadadan martooma dhiyaasu onogo yoo kumada oo buurle saade ya mayliya hasan haddii aan arag fadani iyada hilib iyo aan faday awyey aadisan dhimadan iyado mungin duganin fiiriyaye mayo may aamuay inku dugta maynin arwaay haana samal marka mal iskala jaraw ma ogolaadano. Baydhabo kene badanga marana here wareegya mayla raay dhongoog eldom hebeley wareegan dhon meelo dhon kusurugna mala iyado Baydhabo la horeeyo. Nasiib darri jarta marka si in roogto buysa maas baaburti dadka meeshal maral waay afartoodka bilaayahan dareert markaas oo baratan. Marka alaa ay haal hadda eed iyo eeda angmahadsantiin dadka inta unanka koyne, ma ala wasiirada, ma ala saraakiisha, ma ala askartiyo, eeda angmahadsantiin soo dhaweynta hana dhawaay tagna, eeda anka mahadsantiin howlo wali karaankay ah iyo ku jeesadana intii Baydhabo la hayso maabado woonoob 20 jeer la hadan yah. Eed eeda angmahadsantiin kaalankan ku qaadaana wali nooga adiga ku qaadaana yah. Dadko oo marna meelkal ku koy i dadka una niildhaade beledku unu qabsan intiin araan yah. Malni hiriraw, malni dha'aw, malni dilaw, uno gori qabnle dhimadaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka ah. Inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawad, haddaa ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.